Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Falanqayntan waxaan ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa soo tiigsatay afarta kaalmood ee ugu sarreeya, islamarkaana top fourka loo yaqaano. Waqti kooxda kubadda cagta ee Chelsea maanta la garaacay, islamarkaana United waxay ku jirtaa top four, Chelsea waxay ku jirtaa malaha top maba dhihi kare, halka ugu hooseeya iyoba markaasi sii fiirinaysa, islamarkaana kaalmaha top fourka ay kasii sikanaysaa. Kooxda kubadda cagta United guusheedii waxyaabihii ka dhashay iyo Chelsea guuldarada ayaan eegi doonaa, isla markaana kusoo koobi doonaa kahor kulanka Liverpool. Soo dhawaada muuqaalka channel, subscribe saaro, sii share gare, like nagu dhiirigeli. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaan ku bilaabi doonaa. Chelsea guuldaro xanuun badan ayaa soo gaartay, isla markaana guuldaradaasi waqtigeedii ma ahayn, kooxdeediina ma ahayn, yacni kooxdeedii ma ahayn oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea lagama rabin naadiga Sunderland inay ka hor guuldaraystaan. Sidoo kale waqtigeediina ma ahayn oo naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay ahayd in kulankan ay guuleysto. Kulamada soo aadan Tottenham iyo kooxo kalena ayaana markaasi diiradda ay ahayd inay saarto. Maanta waxaad aragteen isbedel inuu ku sameeyey xidigihiisa, isla markaana João Pedro ayaa lagu soo bilaabay. Sidoo kale waxaad aragtay Marc Guiu, Garnacho iyo Pedro Neto. Markaad fiirisid ninkan, waxaad arkaysaa weli inuusan helin shax uu markaasi aamini karo ama shax uu fahamsan yahay. Waxaad arkaysaa maalin João Pedro dhinaca markaasi ayaad arkaysaa benchiga, maalin lineupka waa lasoo bilaabaya, maalin wariga gadaashiisa waa laga ciyaarsiinaya, mar waxaad arkaysaa Pedro Neto waa markaa bidixda laga ciyaarsiinaya, markaydka waad ku arkaysaa. Isbedbedel yaab leh ayaa Chelsea ka jira. Sidoo kale kulankan wax qiila oo Chelsea aad u heli kartid oo kooxda kubadda cagta ee Sunderland aad dhihi kartid umay qalmin ma jirto, sida kelmaddu macno u leedahay. Afkaar ahaan iyo taktikiyan iyo sida kulanka usoo diyaariyay macalin kooxda kubadda cagta ee Sunderland waxa uu ahaa mid aad uga fiicnaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isla markaana ka geysana isku dayada iyo fekerka iyo weliba markaasi bilowgii hore. Tusaale, bilowgii hore wuxuu kusoo galay nidaama 5-4-1, markaa oo uu isagu laba block uu sameynayo, isla markaana kubadaha counter attack uu ku ciyaarayo. Laakiin sidaasoo ay tahay, marka fursadda ay u timid waa uu markaasi ka faa'iidaystay, isagoo markaa qaabkaasi ah dhinaca xoogana naadiga kubadda cagta Chelsea ay tahay. Sidoo kale waxay ku bilaabatay jawi positive ah oo markaa gool baa laga sii dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Waxaa ka dhaliyay wiilka lagu magacaabo Garnacho. Goolkan yimid daqiiqadii afraad ee ciyaarta, Pedro Neto caawiye uu ka ahaa, umaysan saamixin inay gudaha ugu sii jiraan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waayo qaladaad fara badan baa ka dhacay. Tusaale, xidiga Enzo maba dhihi kari maanta xaadir ayuu ku ahaa garoonka, isla markaana wuxuu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Sunderland unbaad dhihi kartaa. Markay timaado halkii positive laga rabay, negative ayuu ahaa kulliyan, sida kelmaddu macno u leedahay. Markaad eegtay wiilka Sidor ayaa dhaliyay gool, isla markaana goolkaas soo ku dhaliyay daqiiqadii 22aad, bogis kubad ku jirta ayuu soo ku shuday, goosha ayayna markaasi gashay. Markaa qaybta horsaas baa lagu kala nastay, laakiin hafekerkii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ma ahayn mid u wanaagsanaa. Markaa cushaaqdeedu mar walba waa laga garan karaya kooxda in aysan ishaysan markaasi, haddii ay noqon lahayd weerarka, cadaadiska markaad fiirisid, joojinta iyo soo celintuba, iyo weliba xitaa build upkooda marka lago meel walba ama dhinac walba difaaciyan hadday tahayna mashaakil baa ka haystay. Waxaad garan kartaa offsidekii la jibiyey goolkii ka dhashay. Weerarka markaad eegtidna waad garan kartaa ilkaha ma ahayn ilka wax qaniina ma lahayn xidigaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markaa haddaba waxaad aragteen Daalibi ama daqiiqadii 93aad ayaa Ciisediin Daalibi isagoo gool ugu shubay, Brobbey ayaa caawinta lahaa, 2-1 bay noqotay. Sunderland 100% way u qalantay guushan, wayna ka fiicneyd kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddii ay noqon lahayd difaaciyan iyo weerarahaan. Markaa way waxay garteen fursadooda sida ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karayo iyo weliba nidaamka ay ku ciyaareen si wanaagsan difaacoodu in ay 90-ka daqiiqo u difaacdaan, markaa Chelsea ay ku qasbaan in kubadda bilaa xal ama ay lumiyaan ama markaasi khataro badan aysan keenin. Markaa oo almost kooxda kubadda cagta Chelsea guuldarro kale baa ku dhacday. Hadda waxay ku jirtaa kaalin aan markaasi u wanaagsanayn, meel xunna ay ku tegi karto. Marka Sunderland labaad bay ku jirtaa, Chelsea waxay ku jirtaa kaalinta sideedaad, sida kelmaddu macno u leedahay. Waa sax iyada ay kaalinta labaad naadiga ku jirto in saddex dhibcood keliya u dhacayso, laakiin guuldaradan nafsiyan bay u saameynaysaa, iyagoo sugaya Wolves, iyagoo sugaya Tottenham, iyagoo sugaya kooxo kale waaweyn. Haddii aanu kasoo tagno min London ilaa iyo magaalada Manchester, yacni masraxul axlaam Manchester markaan ku leeyahay, caawa waxaa ka jirta magaalada Manchester the only one, hal koox baa ka jirta, koox la yidhaahdo Manchester United. Kooxdan ku ciyaarta masraxul axlaam ayaa ka jirta Manchester. Manchester caawa waxay muujisay United inay soo noqotay, United in la aamini karo, United inay leedahay feker, United in Amorimka janiska uu isagu mudan yahay, United in ay tahay mid meel dheer ku dhamaysan doonto xilciyaareedka. Markaa bilowgii hore.
In United maanta aad arkaysid iyaga oo ku jira kaalinta afraad, haddii waa top four-ka, waa kaalinta afraad ee lagu soo baxo koobka UEFA Champions League. Waan ogahay Abriil inaysan ahayn, May inaysan ahayn, Marsna aysan ahayn, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay in bilow wanaagsan ay tahay. 9 kulan kadib 16 dhibcood bay heleen. Waa sax in looga baahna 27 dhibcood markaasi, laakiin ogsoonow naadiga hogaaminaysa horyaalka iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa u dhaxaysa 3 dhibcood keliya. 3 dhibcood kulanka Arsenal waa baaqi u yahay, markaa way dheereysan kartaa, waan ogahay, laakiin 3 dhibcood baa u dhaxaysa kooxda kubadda cagta Sunderland iyo naadiga, maxaan ka hadlayaa, naadiga Arsenal iyo naadiga kubadda cagta Manchester United. Iska badaa hadda waqtiga kulanka inta uu socdo iyagaaba sarreeya Man United, oo waxay ka sarreeyaan naadiyo badan oo Tottenham ay ku jirto oo Liverpool ay ku jirto. Liverpool kulankeeda waa isbedeli doona, natiijada waan arki doonaa markaasi. Bilowgii hore markaad eegtid kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ahaayeen kuwa aad u fiicnaa, ciyaar aad u fiican bay ciyaareen qaybtii hore marka laga tago labada gool laga dhaliyay daqiiqadii ugu dambeeyay. United qaybtii hore cajiib bay ahaayeen. Waxyaabaha United ay ku socon tahay waxaa ka mid ah pressingka, cadaadiska. Waxaad arkaysaa weerarkoodu in si wanaagsan ay u cadaadinayaan, inaysan jaanis siinin kooxda kubadda cagta ee Brighton oo build upka iyagu ay ku sameeyaan. Kubad la joojiyey ayaad aragtay Casemiro in Cunha u dhiibay, si qurux badan ayuu isagu dhaliyey goolkaasina, taariikh ayuu isagu ku galaya, isla markaana cajiib u ahaa. Wax yar kadib Casemiro ayaa kubad kale isagu dhaliyey, taasoo ka dhigay kubadda xidiga ku dhacdo, laakiin weerar baa jiray, feker baa jiray, cadaadis baa jiray. Waxay ahayd kooxda kubadda cagta Manchester United mid aan ahayn United dii hore, United ka fiican ka afkaar ahaan, taktikiyan iyo weliba xitaa marka la eego isku xirka xidigaha, qualitygooduna wuu ka muuqday garoonku. Saas hadday tahay Benjamin Sesko ayaa caawin lahaa, Mbeumo ayuu isagu caawiyey, laakiin qaybtii hore xidig baa jiray markaasi, xidigaha goolasha dhaha dhaliyeen, laakiin Amad Diallo haddii uusan ahayn United waxa ay samaynayso may samayn. Muxuu uga khatar badan yahay dhinaca markaa Mbeumo iyo Diallo ay ka ciyaarayaan dhinaca bidixda oo la rabay asaasan in laacibka bidixda ay ka ciyaaraya cajiib uu isagu noqdo. Sidoo kale xidiga Cunha unbelievable waay. Ninkan United joogitaankiisu wax weyn ayuu isagu kusoo kordhinayaa marka ay timaado pressingka, marka ay kooxda kale samaynayso, sida awood ugu leeyahay isagoo la cadaadinayo kubadda inuu qaato, kontaroolo, hayo, sugo saaxiibadiisa, kadibna gaarsiiya. Markaasi soo noqoshadiisu ninka waxaad leedahay dhinaca cajiib waa marka weliba bartamaha garoonka inta u yimaado diyaarinta kubadda ka qayb qaato, raadiyo xidiga markaasi dhaqaaqaya, kubadda akhirkii gaarsiiyo. Runtii habeen cajiib uu isagu qaatay lafsadiisu, unbelievable buu ahaa. Laakiin Mbeumo ayaa dhaliyay goolka afraad, laakiin laba gool baa laga dhaliyay. Saddex gool markii ka dhigan ciyaarta, Welbeck baa free kick toosa ka dhaliyay markaasi. Dabcan goolhayuu qalad waad siin kartaa kubaddaasi, waxay ugu yaraan waa badbaadin karay. Sidoo kale kubadda labaadna qalad buu ku lahaa, kubadka dhulka koorna bay ahayd, laakiin qaybtii hore badbaadino badan buu isagu sameeyey, cajiib buu ahaa. Laakiin labadaasi gool ee ka dhashay maanta qaladaad baa ka dhacay. Almost kubaddu koornada waa qiil baa u heli kartaa xitaa, laakiin free kicka sidoo kale eed buu ku yeelanaya. Marka ugu yaraan labada good mid baad adigu eed saari kartaa marka la eego Manchester United wiilkooda cajiibka Mbeumo taariikh buu sameynayaa. Cunha sidoo kale isaga iyo Casemiro in gool ay u dhaliyaan hal kulan kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa lagu leeyahay laba laacib Brazilian oo kala duwan in United gool ay kaga dhaliyaan, waa markii ugu horeysay. Marka raggaasi taariikhdooda United bay bedelayaanba. Marka tani bilowga xilaareedkii lasoo dhaafay Cunha waxa uu banaanka rigoorada ka dhaliyay 7 gool, waana laacibka ugu badan ee Premier League oo dhanba rikoorkaasi ka sameeyey. Marka waa habeen kale oo cajiiba. Denmark ninka la yihahdo Danny Welbeck waan ula jeedaaye, 7 gool buu isagu dhaliyey, 7 gool dhammaan tartamadoodii baan ka hadlayaa. Unbelievable, lagama shakin karo, waa habeeno cajiiba, unbelievable. Markaasi aad taariikh weyn ayaa qormaysa, taariikh weyn ayaa qormaysa. Manchester United waa ka iyadu cadareynaysa isla markaana cajiibka unbelievable-ka sida kelmadu macno u leedahay. Hambalyo kooxda kubadda cagta ee Napolitano ayaa inta ay qabatay kooxda kubadda cagta Inter Milano caawa qaac baana la kiciyey. Markaasi qaac baana la lix gool markii banaanka lagaga soo dhalinaya PSG kaa soo garaacayso, maxaad naga rabtaa annaga? Ma see wax u wadaa wada Conte intana qabtay qaac naga kici, waana lisay sida kelmadu macno u leedahay. Fiiri, De Bruyne baa gool ka dhaliyey oo wiilkii waxaad arkayseen caawin buu isagu sameeyey, wuxuu dhaliyey penalty, kadibna McTominay baa dhaliyey, kadibna waxaa dhaliyey wiilkii Anguissa, Neres baa caawinta lahaa. Marka Napoli waa ka halka ugu sarreeya way kusoo noqonaysaa, hogaanka bay la wareegayaan. Waa Roma hadday soo badiso malaha waa laga fijin karaa hogaanka, goyn gool badan ay ku badaysaa. Markaasi aad mahadsantii, share garay, saxbadada wadaaga, salaam.